Biyo ma aragno haba yaraatee. 100 gooro cabasho ana waanu tagnay wakaaladda biyaha.
Dadka waan hoos looga shicibkii haraad baa dilay.
Meel walba haraad baa nalaayay. Halkay martay wasaaraddii biyaha?
Inay naga laabtaan tuumbooyinkooda iyo inay biyaha noo soo daayaan wax ka dhexeeya ma jiro.
Bulshada magaalada Gabiley ayaa cabasho ka muujisay biyo la'aan soo food saartay, iyaga oo fariin u diray wakaaladda biyaha ee Gabiley iyo wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland.
Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan oo 6 bilood biyo maanu arag, haraad baana dilay. Dee waxa biyo ku dhacay annagu ma garanayno. Ninka meesha haysta siduu biyo yidhina war uma hayno, laakiin waxaan dowladda ka codsanaynaa, dee haraad baana dilay, dee inay biyihii da noo soo daayaan.
Mar haddii biyo lacagtii lagu soo qoray, lacagtaydan qaadi doonaa, lacagtayda biyo ku helnaa. Mar haddaanaan lacagtayda biyo ku helin, dee qasabadaha naga goosta, walaalayaal.
Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan baahsan. 6 bilood biyo ma aragno. Bil walba lacagta biyaha waana laga qaataa. Maareeyahan markaanu u tagno xafiiskiisi waanu ka soo waayeyna, booyaduhu wayna diideen. Balagaanu biyo u doonno, maareeyaa isweydiiyo. Intaasoo maareeyaa soo martay, weliba maareeya lamida maanaan arag. Waxaanu ka cabananaa biyo la'aan baahsan. Bil walbana lacagta waana laga qaadaya, wax biyo ana ma aragno. 6dii bilooda u dambeysay wax biyo oonu aragnaa intaa maamulkaa cusub yimiday ma jirto. Lacagtana waana laga qaadaa. De maxay ku dhacday? Ciid baa jirta, Rabadaan baan joogtay. Weli sanadkaa ka hor sidaa ma aanu noqon, Rabadaanada la sooma yahay ma aanu noqon. Laakiinse waxaanu kaa cabanaynaa dee biyo la'aan. Inaad biyaha noo soo daysaan aynu doonaynaa. Haddii aanad biyaha noo soo daynayna, dee naga laabo biraha booyadahaanu ka shubanne.
Magaalada haraad baa laayay. Ama biyahan toos uga wada goosta, dadku ay iska dhaansadaan booyadaha. Haddii kalena maxay hayday u soo daaya biyaha. Lacag warqad baa lagu keenaya bishii. Waxaan ku yidhi oo lalaalayaa tana waxay kugu soo qortay, booyadana kuma yeelayso, kuma shubayso biyo.
Wax biyoonu haynaana ma jirto. Booyduhuna mar hadday baanbadleynahay nooma shubayaan.
Iyadii ayna biyo noo soo dhicin 6dii bilooda u dambeysay waa lacagta lanaga qaado. Haddii lacagta lanaga qaadana, biyihii oo qadhaadh ayaan haddana laana'ay. Biyaha ambaha lanoo soo daya ama saacadaha la gurto.
Ugu yaraan 3 bilood baanu bilaa biyo nahay. Lacagtiina lanaga qaadayaa, biyana nama soo daayo. Dharkii baa noo buuxa. Meel walba haraad baa nalaayay. Halkay martay wasaaraddii biyaha?
Hadday kala furaanna, haddana waxaa laygu yidhi lacagtii waa maxaa waa lagaa qaadaya, bixi. Waa soo bixiyey, ilaa xilligaana biyo ma hayo. Qasabadeydina sidii bay kala taallaa.
Dhankiisa, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Gabiley aan isku daynay inaanu wax ka weydiino cabashada dadkani ayaanay noo suurtagelin, balse dhowaan ayay ahayd markii maarayuhu sheegay in gebi ahaanba una garanayn ciddii waday iyo halka uu ku dambeeyey mashruucii biyo ballaadhinta ee Gabiley.
Goobtan aan joogno oo ah Botor, oo goobtii ceelasha biyaha ay ku yaaleen, ceelasha biyaha Gabiley, deegaan ahaan gobolka Gabiley oo dhan uu ka cabeeyey inta badan, waa idinku soo dhaweynaa. Waxa kaloo aan idinku soo dhaweynaynaa mashruucan aad noo timaadeen, aad nagu soo booqatay, waa idinka mahad celinaynaa mashruucan aad u timaadeen baadhistiisa. Sidii aan horeba idinku aan warbixinta idiin siinay, mashruucani waa mashruuc 3 sane jirsaday. Waa mashruuc aanaan garanayn ciddii waday oo aanu aragno un isagoo agabkiisa iyo wixii lagu shaqaynayay una looga keeno, dabeetana laga noqdo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Bilis, MMTV, Gabiley.